Shirka dowladda federaalk Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa lagu muujinayaa rajo xumo weyn ka hor intuusan furmin. Xildhibaan Maxamed Abuukar Cali Jacfar oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan xulafada mucaaradka, ayaa sheegaya in wax natiijo ah aysan kasoo bixinin shirka. Xildhibaan Jacfar ayaa arrintani ku sababeeyay habdhaqanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayay inuusan daacad aysan ka ahayn wadahadalada, islamarkaana wax walba ugu weyn yihiin rabitaankiisa iyo damcigiisa shaqsiga ah. Hadda ayaan sii sheegayaa, shirka waxba kama soo baxayaan ee madaxda timid hooshooda ha qabsadaan, kuwa Muqdisho joogana ha isdiyaariyaan, ayuu yidhi Xildhibaan Jacfar hadal uu ka jeediyey kulankii xildhibaanada mucaaradka iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Tan ayaa imaaneysa xilli ee madaxda dowladda federaalka iyo Golaha Mustaqbalka ee weli isku fahmi la'yihiin goobta uu ka dhacayo shirka, waxaana socota dhexdhexaadin beesha caalamka ka dhex wada labada dhinacba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya inuu shirku uu ka dhaco Villa Soomaaliya, halka mucaaradka ay rabaan inuu ka qabsoomo gudaha Xalane, maadaama villada ee walaac amni ee ka qabaan. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa sheegaya in aysan magaalada Muqdisho ka tegi doonin ilaa heshiis buuxa laga gaaro arrimaha lagu muransan yahay, iyagoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay inuu si dhab ah u wajaho wadahadallo loo baalansan yahay. Si kastaba, madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa sheegay inaysan magaalada Muqdisho ka tegi doonin ilaa heshiis buuxa laga gaaro arrimaha lagu muransan yahay, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay inuu si dhab ah u wajaho hadallada loo balansan yahay. Madaxda Golaha Mustaqbalka ayaa sidoo kale caddeeyay in dalku u baahan yahay badbaado iyo in heshiis laga gaaro hanaanka doorashada, xilli bilo kooban ay ka harsan tahay muddo xileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.